بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan la Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Dagaalkii Iiraan iyo u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil ayaa wuxuu u gudbay xaalad aada u kharaar oo kulul. Saan horey u sheegnay, Iiraan waxay ku noqotay wax uusan filayn Maraykanku iyo Israa'iilba. Waxaa dhacay khasaare aada u tiro badan labada dhinacba. Iiraan dhib badan baa loo geystay, hadday noqoto xagga ciidamada iyo hadday noqoto xagga shacabka dhibaatada gaartay labadaba. Dhimashadu 1444 bay maraysaa, 18,000 oo dhowdhowna waa dhaawacmeen. Dhanka kale, Maraykanka waxa ay caddeeyeen oo qirteen so far inay ka dhimatay 13 nin. Lix ay qariyeen baa lasoo saaray oo hadda ay sheegeen. Waxay kaloo qirteen oo ay markii hore qariyeen 140 qof oo dhaawac oo Kuwait ku dhaawacmay. Kadib bay sheegeen, markii la sheegay oo warku soo baxsaday bay qirteen. Marka dhaawacoodu wuxuu ka badan yahay 200 oo qof. Waxaa cusub diyaaradaha gaaska ku siiya, diyaaradaha duqeynta u aada Iiraan hawada ku siiya gaaska ayaa waxaa la duqeeyey iyagoo fadhiya, maxaan ku idhaha, Sacuudi Arabia base-ka ay ku leeyihiin oo la yiraahdo Sultaan ayaa lagu duqeeyey shan xabo oo ka mid ah. Israa'iil waxay, Maraykanku wuxuu sheegtay in dhaawacyo uun diyaaradaha loo geystay, laakiin aan gebi ahaanba la baabi'in. Laakiin wuxuu qirtay kuwo uu qariyey oo laba ah oo Ciraaq hawadeeda laga riday iyagoo gaas bixinaya la riday bay. Waxay mararka qaar mar waxay leeyihin iyagaa isku dhacay oo crash buu ahaa, mar waxay leeyihin friendly fire baa ku dhacay, marba meel bay la ordayaan. Laakiin iyaduna khasaare weyn oo soo gaaray weeye diyaaradaha la yirahdo KC-135. Toddoba ayaa isugu jira wax burburay oo gebi ahaanba fursadda ka baxay iyo wax dhaawacyo loo geystay. Trump oo la hadlaya G7 waxa uu sheegay in dagaalka dhammaadkiisii dhow yahay, Iiraanna ay isdhiibayso. Waxaa arrintaa challenge gareeyey Jarmalka iyo Faransiiska oo u sheegay de-escalation inay muhiim tahay, in dagaalka la joojiyo, xaaladdana la dejiyo inay khasab tahay. Xataa haddaa ku guulaysatid, bay dhaheen, oo aad rejiimka o dhan ka takhallustid, power vacuum ka dhaca Iiraan adduunkao dhan buu khasaare ku yahay. Waxa ka soo bixi doonana lama yaqaan, maybe argagixisaa qabsan doonta kaba daran iyaga. Marka jooji bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi hallay taageero. Waxay ogolaadeen dhaqaale iyo wax noocaasa waa kaa taageeraynaa, laakiin dagaal kula geli mayna yiri. Waxay kaloo ku eedeeyeen in uu Ruushka u ogolaaday oilkiisii inuu gado oo cunaqabatayntii ka qaaday, ilaa isaga awal cunaqabatayn saaray, Yurubiyaankuna waa la saareen. Arrintaasna way ku qabsadeen, buuq badan bayna dhalisay. Marka anyway, waxay sheegeen inaysan dagaalkana la gelayn, qaabka uu wax u wadana aysan ku qanacsanayn, laakiin si toosa weli in laysu bareero lama gaarin. Qodobkaas markaan intaa Maraykanka uu sheegay kaga gudbo, Maraykanku waxay ku doodayaan Mujtaba waa dhaawacnay. Dhaawac hadda ka hor la sheegay inuu gaaray xilliga aabihii la dilayay ayay waxay leeyihin weli lama hayo ninkii, marka inuu dhintay baanu filaynaa. Qaar kale waxay leeyihiin khudbaddii uu jeediyey kadib baa la dhaawacay, markii la doortay kadib baa la dhaawacay. Lug baa wax ka gaareen bay Iiraan sheegteen, laakiin waa fiican yahay. Fariin uu soo dirayna waxaa akhrisay gabar miidiyahooda ku jirta. Marka waxay leeyihin ninkii ma imaan karo. Waxaa kaloo aada loo wareejinayaa hadalladii Netanyahu oo labada ahaa oo isku xigay, labaduba AI bay ahaayeen. Meel walba miidiyaha cid kasta oo professional oo taqaan waxaa la qiray inuu yahay AI. Netanyahu ma dhintay? Most likely maya, laakiin ama waxbaa gaaray ama waa dhuuntay oo waa cararay oo baxsad buu ku jiraa oo wuxuu diidayaa ama uu baqayaa meesha uu joogo in la ogaado oo laga ogaado. Wuxuu diidayaa Ma garanaysaa locationkiisa? Waxaad aragteen markuu meelaha marayo taleefon buu wataa. Taleefonkiisa labada dhinacba waxaa kaga saaran sharooto baa kamarada ka saaran. Dadku jaajuusaa marka waa ogyahay sida wax loo jaajuuso, aad buu isu qariyaa. Waxaa dhici kartaa marka inuu dhuuntay. Waxaa kaloo soo kordhay Iiraan inay ogolaatay maraakiib gaas wadda, inay ogolaatay inay maraan oo xooga ah, shuruudna ay ku xirtay: waa in ay gaaskooda ka gadaan China. Lambar laba, waa inay kaga gadaan China lacagta Chiniiska. Halkaa waxaa ku baktiyey oo ku baaba'aya petrodollars wixii la ohan jiray. Haddii ay sidaa ku socotana, America afkay dhulka gashanaysa. Lacagta ugu badan America waxay ka heshaa baad ay ka qaado dadka oilka gada, ama ha noqdo qofka iibinaya ama ha noqoto kan ka gadanaya. Labadaba waxay ku khasban yihiin dollar ku kala iibsadaan. Oil waa in dollar lagu gataa. Waa imperialism ama gumaysi cad oo uu Maraykanku ku hayo caalamka. Nimankan marka strategically si ay ninka u dhaawacaan dhaqaalihiisa, Chinana aysan col uga dhigan ama waxay kaloo u ogolaadeen Turkiga, iyadana way u ogolaadeen maraakiibtoodu inay marto, aysan col uga dhigan adduunkao dhan. Way kala furfuraysaa, qaar bay xaggooda soo marinaysaa, dhinacaasay waxay ka samayn doontaa iyaduna dhaqaalay ka samaynaysaa, oo Chinesku lacag ahaan buu u taageerayaa oo military ahaan buu u taageerayaa oo wuxuu kaloo u taageerayaa sharci ahaano. Marka la joogo meesha la yiraahdo Security Councilka, isagaa causekooda difaacaya una buuqaya, u hadlaya. Waxay kaloo soo bandhigeen mar kale city ama underground, magaalo dhan oo dhulka hoostiisa ah oo drones lagu sameeyo. Khubarada Maraykanka ah ee ciidamada ku takhasusay waxay sheegeen inay haysato 30,000 oo xabo, maalintiina ay 500 oo xabo samayn karto, a day 500 of them inay samayn karto. Lacagta ugu badan oo ay ku kacaana ay yihiin bahalahaasi 30,000. Marka 30,000 of them bay haysataa. 30,000 bil, maalin walbana 500 oo xabbay samaynaysaa. Macnaheedu waxa weeye 10kii beri waa 5,000 oo xabo. Bishii 15,000 oo cusub bay kusoo daraysaa. 2 bilood baa lagu sameeyey 30-kaa kun. Ballistic missileskii iyadana waxay haysataa bad iyagoo ah oo ku tiirtiirsan meelo loogu talagalay oo bir ah oo ay ku dhegdhegan yihiin oo dhulka hoostiisa ku jira baa iyadana lasoo bandhigay. Arrintaas waxay tusaysaa inay sii dagaalami karto. Waxay dhaawaca aada u badan u geysatay Israa'iil. Waxaa la sheegay magaalada la yidhahdo Holon in dhibaato badani ka dhacday. Waad arkaysaan dabkii oo la deminayo, laakiin lagama yaabo inay sheegaan dhimashadooda iyo dhaawacooda. Waxay kusoo koobeen Israa'iiliyiintu 28 baa naga dhimatay. Weliba update markii lasoo saaray oo ay bilaabatay internetku inuu soo baxo, internetkay muddo jareen, internetkii markay fureen dadku ay bilaabeen inay soo post gareeyaan, idaacadana sheegeen local ah dhimasho badan inay jirto, ayay markaas update gareeyeen lambarkii oo 28 geeyeen. Dhaawacana dhowr boqol oo qof bay geeyeen. Intaasay ogol yihiin oo keliya in loo geystay, laakiin waxaa ku socda joogto dosage la siiyey ama kuuro loo qoray oo maalin walba ku socota ayaa ku dhacaysa. Intaasina waa intaas. Dhinacan kale waad aragteen Somaliland oo isu kala furfuraysa. Israa'iiley halkaanimow, waxaan maqli jiray libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. War Israa'iil ma taqaanaana cagaha dhulka dhiga. War Cirow walaalow, dadka ha lugoyn oo dadka ha baabi'in. Oo mahmahdii shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina buulka hooyadeeda gubtay, yay kugu soo bixin. War sida isu dhaaniyo. Xuutiyiintu waa hadleen, waxayna ballan ku qaadeen inay Berbere badda ku dari doonaan. They have the capability, way haystaan hubkii. Waxaa kaloo meesha ku taal, adigu Israa'iil maxaad ka faa'iiday markaad adigu isu qisaasaysid oo aad u dhimanaysid? Israa'iil maxaad ka faa'iiday? Way ictiraaftay, soo way ku ictiraaftay. Ma ictiraaf baa kaa maqnaa? Iyadaanba ictiraaf haysane, muxuu ictiraafkeedii ku taray? Yaa kaloo ku ictiraafaya? Israa'iil cid rabtaa ma jirtee. Adana ummadda Soomaaliyeed dhibaataha u soo jiidin oo ka daa waxa aa ku samaynaysid oo dhibaatada dhaaf. Middaas waa qodobkan adiga ku leeyahay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliyeed waxaanu cambaaraynaynaa, gebi ahaanna ka soo horjeednaa Israa'iil inay faraha nala soo gasho.
Hadal looma baahna, madaxweyne, wakhtigaa kaa dhammaaday, cidina ku dhegeysan mayso. Wax alla waxaa sheegtay cidina wax ka soo qaadi mayso. Qaba doorashada, ku dhawaaq, mandate cusub hel, ama ha lagaa guulaysto, cid cusub oo la dhiilgaraysa nimanka u bannee booska. Dalka kursigaaga ha u gadan. Waxaa cuni kartay cuntay. U malayn maayo wax badan inay kaa raacayaan oo wanaaga adduun iyo aakhira toonna u malayn maayo. Aakhirana waa kuu dhiman tahay, adduunkana ceeb iyo fadeexad baa kuu taaliya ninkii tuugga ahaa oo dadka boobay. Aakhirana waa ku sugaysaa, wax alla waxaa hadday waa ku sugayaan, shilin shilin baa uga jawaabaysa. Ummadda muslimiinta ah oo dhibaataysan oo dhan baa iskale. Dalku yuu gacantaada ku burburine, wixii aad ka cuni kartay ka cuntaye, waxbaba kuma harine, feen baa ku hartaye. Kursiga doorashadiisa deg deg u qabo. Cid ku dhegaysanaysaa ma jirto. Walaa idaacada ka hadal ama buuq ama qayli ama Security Council ka hadal, maadaama ay 6 bilood ka yar tahay mandate-ka haysataa, cidina dan kama le warkaaga, waa lagu ignore garaynaya, election baa suga yaallay. Haddaadan mandate haysanna, localka dadka kula joogaan xataa wax kaa maqlayn, iska daa cid kale. Mandate-kaaga marka inta ka dhiman doorashadii ku qabo, iska daa indha adeyga iyo isqallajinta iyo dastuur baan samaysanayaa. Kan kaleba adaa sameeyey, 22 alif baad samaysay. Kaa maxaa loo ogolaaday kana loo diiday? Kaas dadkaad dhex dhigtay 800 oo ergaa oo aad ka kala keentay gobollada oo dhan baa ansixiyey. Kan adiga ansaxsaday iyo Madoobe labadiina ansaxsaday. Marka dee waxaas waxaan kuu shaqaynaya inuu yahay waad og tahay. Waxaad yeeshaa sida isu dhaano, dalka badbaadi. Waxaad saxiixday heshiisyo waaweyn oo difaac, mar hore ahayd inay ka howlgalaan oo iyagu degaan badaha iyo eriyadoo dhan, maraakiib soo dhigaan ciidan. Mar hore bay ahayd in hawsha la galo. Iyaga laftigoodu waxay dib isugu dhigayaan riskigaas intay galaan, ninkii ay heshiiska la galeen intuu meesha ka baxo, nin kale intay yimaade la kala tuuro bay ka baqayaan. Marka mandate nimaan haysan cidina waxba lama qabsato. Waxaad yeeshaa dalka u tur, xilka wareeji haddii lagaa guulaysto. Haddii lagaa guulaysan waayo, ku soo noqo marka adoo mandate cadcad haysta, howlgal oo ka howlgal dalka difaaciisa. Haddii kale dee taariikh madow baa awalba kuu taale, iska sii madoobayso. Nimaan waxba ka naxayn haddaad tahay, cidnana aan dan ka lahayn, dee waxaa la dhihi jiray, waxa xadiisku wuxuu ahaa: "Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta." Adigana intaasaan kuleeyahay. Soomaalina waxaan leeyahay, Ilaahay barya. Xabad baa laydiin soo kaxeeyey, madaafiic baa ku gurmi doonta Berbere iyo Hargeysa. Waa dhaarteen Xuutiyiintu, waxay haystaan stockpiles, misaladaas Iiraan ay tuuraysay wada haystaan, iyagaa u keenay boqolaal iyagoo ah. Hal xaboo magaaladaada ku soo dhacaa in boqolaal qof kaa dilay, meelaa geshid ma lihid. Iyagu Israa'iiliyiinta waxay gelayaan bunker bay ka galaan. Meeshana waxaa imaanaya diyaarad madfac ridayso, intay timaado duqayso, babac ku siisay, ka cararaysaa. Base xataa haddii aad siisaan ma degi karaan oo meesha ma joogi karaan. Waa niman cadow badan oo dhibaato badan qaba oo aan dhagarqabayaal wey. Meel walba adduunka duulaan lagaga yahay. Hadday rabto inay Xuutiyiin la dagaalanto, Jabuuti bay Maraykan joogaan oo iyagu ay leeyihiin, may kula dagaalamaan. Ujeeddadu waa in dhibaatada la soo geliyo, idinkana laydin dhibaateeyo. Baabulmandabkana Jabuuti buuba ku yaalla, idinka idinkuma yaallo. Meesha laga galo xataa uma dhow idin, 100 kilomitr ka badan buu idiin jiraa, 260 kilomitr ayay Yamanna idiin jirtaa. Marka yani waxyaabaha qaarkood ceeb weeye. Iska daa, Cirow, dhagdhagta iyo waxaa inta iska daysid, caqligu ha kuu soo noqdo. Israa'iil dagaal bay ku jirtaa, adduunkao dhan bayna kula jirtaa. Cid walboo iyaga neceb baa ku nabcaanaya. Hanala soo dab, hanala soo aadin, qori dab leh ha la soo gelin dadka dhexdooda, ha gelin dalka dhaawac iyo dhibaato iyo dhimasho. Abaaraa jira, dhibaatooyin kalaa jira oo ku filan ummadda, intaa ha ugu ekaato. Inahaasaan odhanayaa, wixii soo kordha waa isla soconaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.